Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisan. Intaana guda gelin sheekooyinka week endiga ganacsiga aflaanta box office iyo dabcan lacagay kasoo xareen, waxaa marka aad ku bilaaba movie action filmka lagu magacaabay Iratta oo dhankaas iyo Malayalamka laga leeyahay. Dabcan xalayta daawaday mashruucan si kooban waxaa siiyey four star, laakiin ma ahan, ogaada, film madadaalo dhammaystiran ugu imaanaysa. Heese ma lahan, sidoo kale waxyaaba kaa qoslisiinaya ma lahan. Waa sheeko dabcan laakiin surprisekeeda wadato. Iratta waxaa hogaamiyey keeru cadaaga lagu magacaaba Joju George. Filimkan markii aan daawanayay iyo waxaan ku arkay expectationka isma lahan. Sidoo kale tan waxaa u mahad celinaya saaxiibkeena ugu xiran Aadam Muridi, oo sometimes markuu filimada waaweyn caanka daawada reactionka noo sameynaya. Saaxiibkay Murudi ayaa dabcan recommendation iisoo sameeyay Iratta daawo, kadib markii week endigan OTT la soo geliyay. Haddaba Iratta markaan daawada, daawashadiis maana ku khasaaran, waa four star movie. Sidoo kale tan u qalmay xitaa mar labaad in lagu ceshanayo, balse mar labaad waxaan leeyahay qofkii u baahan wax commercial ah, shactire iyo action iyo waxyaabahaas kuma arkaysi. Malayalam always waa dambi baaris, dambi baaristana dabcan waxay kugu soo galaysaa si la yaab leh. Filimkan xiisaha badan Joju George siduu u matalay innaba caadi ma ahan. Laba door uu ku matala oo mataane ah, dabcan asiga waa laba door mataano ku matalayo. Kadib waxaa dhacaysa markuu ilmo yar yahay in labada waalid, hooyadii aabaha, ilmaha kala wadanayaan. Kadib separation markii lagu sameeyo, labada cunug waxay kusoo kala korayaan nolol kala duwan. Ugu dambeyntii waxaa dhacaysa noloshan isku keenaysa, waxay noqonayaan askari wad noqonayaan. Waa Joju George labada door matala, laba askari oo isla asiga leh. Labada askari markay noqdaan, qofna wuxuu ku caanbaxay wanaag, qofna wuxuu ku caanbaxay xumaan. Waxaa dhacaysa marka mid kamid a labada askari inuu mid dabcan saldhigga ku dhimanayo. Saldhigga marka waxaa dhacaysa baaritaan ku aadan ayaa dilay. Saddex qofodaa lagu soo eedeena askarta kamid a, xitaa uu ku jira dabcan ninka walaalkiisa oo atooraha filimka asigan lagu eedena. Ugu dambeyntii baarista markii la sameeyo kiiska, waxaa loo ogolaanaya dabcan Joju George inuu asiga kusoo biiro oo uu baaro. Baaritaankii waxa soo baxayna dabcan kama hordhaca, waxay noqonaysaa spoil. Qofkii daawada filimkan something surprise ama layaaba ku arki doonaa. Marka Iratta dhankeyga iga gadan yahay. Joju George labada door matala, labada askari oo mataanaha ah, iyo sidoo kale dabcan siday cadow isugu yihiin iyo meesha baaritaanka dhalana, eedeynta lagu soo eedeynaya iyo revelationka ultimada, sida sheekada daaha looga qaaday, qaabka ninka kale uu ku dhinto saldhigga dabcan ku dhintana, waa something exciting. Waa marka dhankeyga Iratta uga gadan yahay, four star ayaan siiyey. Bal markaan aan soo qaadan week endigan ay filimada dabcan la daawaday, waxaan ku bilaabanaa filimka Creed 3 oo boxingka uu ku caanbaxay Michael B Jordan oo director hogaamiye uu ka yahay. Wuxuu qaatay weekend waali, sababtoo lagama filin ganacsiga waqooyiga America uu ka sameeyey. Expectationka meesha laga filaya meel ka weyn uu gaaray dibad iyo dal markay noqoto. Mashruucan 75 milyan doolarka Mareykanka lagu qarash gareeyay. Hadda durbo waxaa lagu dhawaaqay inuu super hit yahay markii laga cabir qaato business wise ganacsiga uu sameeyey iyo sida looga soo dhaweeyay dhankaas iyo waqooyiga America iyo sidoo kale international market. Creed 3 waa qeyb saddexaad ee filimka Creed. Waxaa u suura gashay inuu waqooyiga America soo xareeyo 58.65 milyan doolarka Mareykanka, waa almost 59 milyan doolarka Mareykanka iyo week endigan keenay. Waxay ka dhigantahay ganacsigiisa guud 58% wuxuu ku xindaabay North America, ayadoo week endiga filimkan la saadaalinaya 30 ilaa 40 milyan inuu keeni doono. Almost waxaa leeyahay marka 40% ama 50% ka sareeya filashada ay qabeen dadka trade ganacsiga aflaanta ka falado ganacsiga uu sameyn kara Creed. International marketkana si weyn looga soo dhaweey, wuxuu kasoo xareeyay 41.80 milyan, ama waxaa la dhihi karaa almost 42 milyan doolarka Mareykanka, taasoo ay ka dhigan tahay almost 42% ganacsigiisana wuxuu ku xindaabaya international marketka. Week endiga u qaatay Creed 3 waxay ka dhigan tahay worldwide gross dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 100.5 milyan doolarka Mareykanka, ayadoo lagu qarash gareeyay 75 milyan, taasoo ay ka dhigantay isla markiiba wuxuu noqday Michael B Jordan filimkii super hit. Haddana waxaa le mashruucan lama celin doono, si heer sare ay u gudmi doonaan. Waxyaabaha caawi waxaa qaybka fariintiisu excellent ah iyo dabcan qiimeynta la siinayo oo aad iyo aad u sareyso. Waxaa markaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Shehzada oo superstar Akshay Kumar hogaamiye ka, Emraan Hashmi uu kula jiro. 10 days oo dhamaystay mashruucan. Waxaan ka warqabnaa inuu gebi ahaan burburo ganacsi ahaan, laakiin 10-ka cisho maxaa u suuragal aan filino, ayadoo filimkan xitaa sheeka ahaan laga soo minguuriyay mashruucii Driving Licence oo Prithviraj Sukumaran sameeyey, Malayalam ah, kaas oo sanadii 2019 blockbuster noqday. Haddii aan selfie fiirin haatan, waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, qolyaha filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen 10-ka maalmood inuu kusoo xareeyay 18 karoor bar, halka dabcan qolyaha dhexdhexaadka ee shabakadaha kala duwan sida Box Office India ay leeyihiin filimkan haatan wuxuu ku dhawaaday 15 karoor, waa lacagta nadiifka. Akshay Kumar filmna hogaamiye ka yahay oo 10 maalmood kusoo xarinaya 15 karoor, taasaa noogu filan. Marka it's enough filimkan burbur ku dhacay. Xitaa waxaa leeyahay ganacsigiisa guud worldwide gross markii la fiiriyo filimkan 20 karoor ayuu gaaray. Marka filim boqol.
110 karoor lagu qarash garay, inclusive dhammaan lacagaha kala duwan filimkan lagu qarash garay, xayeysiinta marka la isku daro 110 karoor gaaris ayaa cimri ahaantiisa ku istaagaya 20 karoor. Wax la aqbali kara ma ahan. Waxay ka dhigantay marka disasterkii ugu weynaay ayaa Akshay Kumar dhabarka loo saariyay. Marka kan waa disaster. Dhinaca kale, Shehzada markii aan firnay, Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, asigana wuxuu dhamaystay 17 cisho tiyaatarada saaran yahay. Mashruucan wuxuu ka ranyay xoogaha filimka Selfiee, laakiin asigana waa flop kaloo burburo waa. Laakiin si markii loo fiirsho Kartik Aaryan wuxuu dhihi karaa furuq markuu imaado waraabuhu faraka leefo noqdo ama faraka dhudhuq noqdo, sababto ee Shehzada ayadoo la yaaban yahay Selfiee imaada, kaasoo burburkii ugu wanaag sameeyay 17 days Kartik Aaryan. Iyo sidoo kale markii aan firnay Kriti Sanon, filimkooda waxaa u diiwaan gashay haatan inuu marayo 34 karoor bar, sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Laakiin markii aan firnay qolyaha trade-ka sida shabakada Box Office India kale, filimkan waxay leeyihiin haatan wuxuu marayaa 31 karoor bar. Adiga waxay ka dhigantay cimri ahaantiisa filimkan 35 karoor xitaa ma gaari doono sida hadda muuqato. Worldwide gross waxaa leeyahay Shehzada wuxuu ku dhawaaday haatan 40 karoor. Waxay ka dhigantahay marka filimkan asigana waa filim kale oo fashilmay, maadaama 75 karoor budget ahaan lagu qarash garay sidii diiwaan gashan. 65 karoor dabcan toos lagu sameeyey, 10 karoorna waxaa lagu sameeyey xayeysiin. Xitaa Kartik Aaryan filimkan lacag ma uusan ku qaadanin. Haddii salarigiisa lagu dari lahaa almost 25 karoor, wiilkan kama liidana, maadaama uu kamid yahay starska cirka sare maraya. 100 karoor filimkan lagu qarash garan lahay, laakiin si khasaaraha loo yareeyay iyo culayska ayuu Kartik Aaryan wuxuu qayb kaga noqday kuwa faa'iidada wax ka qaadana. Marka faa'iida meesha ma taalo, laakiin overall waxaa le Shehzada wuxuu dhaamaa Selfiee. Hadda marka waxay noqonaysaa waa lis dhaamaa la dhahmaane, wax kale oo meesha lagu hayo ma lahan. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay. Waxaa u suura gashay Shraddha Kapoor maalinkiisii kuwaad Axadii filimkan si adag ayaa tigidka loo dhamaystay. Almost waxaa le haatan wuxuu kusii dhawaanaya, saaxiibada qiimaha badan, 100,000 oo qofood tigidka iibsanayaan dadka reer magaalka ee sideedda magaalo ama 10-ka magaalo Hindi ugu saameynta badan ku xiran ganacsi aan horumarsan. Waxay ka dhigan tahay marka Tu Jhoothi Main Makkaar oo 8da bisha Maars soo baxayo, almost Arbacada la daawan doono hadduu Alla idmo, si adag inuu kaga furmi doono magaalooyinka Hindiya, tigidka oo si fiican loo gadanayo plus feestada Holi oo jirta maalinkaas. Waxaa leeyahay marka Tu Jhoothi Main Makkaar waxay ka dhigantahay xisaabta laba gudlaha inuu ku bilaaban doono. Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor filimkooda waxaa leeyahay waxay u badan tahay 5 day weekend inuu ka faa'iideysan doono Arbaco ilaa Axad. Haddii sheekada ay fiicnaato, filimkan gudaha Hindiya ka gadmaayo, waxaa sii caawin doona international marketka. Inta badan suuqada caalamka sheekooyinka noocan waa laga soo dhaweeyaa, diasporada way jecel yihiin sheekooyinka jaceylka iyo shactirada isku jira ah iyo heesaha kala kacsan. Marka waxaa ingredientska waxyaabaha ka kooban yahay filimkan waxaa muuqato in uu noqon doono film guuleysan doono. RK iyo Shraddha Kapoor lagu gaarin fariinta noocan oo kale ah, tigidka oo si fiican loo gadanayo. Keliya waxaa dhiman hadda haddii Luv Ranjan uu sheekada si heer sare u dhigo. Waxaa leeyahay hubanti ahaan Tu Jhoothi Main Makkaar wuxuu noqon doonaa filimka labaad ee sanadkan u guuleysan doono Bollywoodka. Waxaa markaan soo qaadan Ravanasura. Ravi Teja filimkiis teaserka uu kasoo bandhigay anaa yaaba. This guy markiis on fire. Ravi Teja ma aqaano qof dadka taageero waxay u tahay un waqtigiis ugu fiican odag inuu ku jiro oo si fiican u raaxaysanayo. Dadka aanan taageerin hubanti aan waxaa qasab inay ka helaan teaserka laga soo bandhigay Ravanasura. Laakiin ogaada stylekii, xarakaadkii dhamaaka iyo sidoo kale energetic nimadii uu ku jilaayay iyo saameyntii askarinimadii xanaaqa badnaay Waltair Veerayya ma ahan Ravanasura. Markaan asigaaba ka shakiib inuu dilaaga yahay, sababto wuxuu ka hadlaa filimkan kiis qarsan, dil gabar la dilaayo, qof la dilaayo, baaritaanka la sameynayo, asigii xitaa maa dilay, waa fahmi waay. Kolley Ravanasura teaserka laga soo bandhigay music backgroundiga uu leeyahay, sidoo kaleeta madowga iyo qamarjinimada Ravi Teja ka muuqato, qaabka wax loo dhigay aan la fahmi karin. Ani marka goosgooskan yar markaan daawo teaserkan gacana u taagay. Waxaa ma sugi lahaa 7da bisha Abriil oo filimkan la daawan doono. Bring oo hadda hala keenay weekendiga ma la daawadan qabaa, sababtoo 7da Abriil meesha la dhihi waxaa ku fiicneed in la dhaho 7da Maars la daawada. Exact waxay ka dhigan tahay filimkan daawashadiisa waxaa naga xigta hal bil, laakiin teaserka hadda laga soo bandhig waxay ka dhigan tahay hadalhaynta filimkan cirka sare ayay gashay, cidda wax dishay, cidda la heesto iyo Ravi Teja waxa uu yahay aan la fahmi karin. Anaaba ka yaaba. Filimkan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Sudheer Varma. Sidoo kale marka la fish Ravi Tejan wuxuu qayb ka yahay producerada ayuu filimkan qayb ka yahay. Sida haatan la diiwaan geliyna, filimkan pan India movie ma ahana, waxaa lagu daawan doonaa luqadda Telugu keliya lagu daawan doonaa, sida dabcan warbixinta ku daabacan ee ku aadan filimkan waa filim Telugu lagu daawan doona. Marka Ravanasura khiyaar anigu iga gadanya teaserkan ka daawaday, innaba caadi maha dhankayga. Bal markaan aan soo qaato Dhanush magaalka iska haysta Koonfur Hindiya. Haddii la aado, filimka ugu saameynta badan waa Fati ama Ser oo Dhanush hogaamiye ka 17 cisho maraya. Markaan aan Tamiilka eedana usoo jeeda waana cambaarina, sababta eh 17 days ah filimka la-aan meelihii aan isku ogeyn soo geliya yaaqay enthusiasmka iyo OTT hore kasoo geliya si aan u daawan, waaba nagu adkeynaysiin be 2 toddobaad oo filimkan sii dhamaystay. Sidaa diiwaan gasha, filimkan Dhanush oo fariinta waxbarashada kaga hadlayay dadka dabaqada hoos dhibaatada la kulma, macalinka uu matalaya, wuxuu Telugu kasoo xareeyay keliya marka loo 35 karoor bar. Waxaa laga helay.
Share gaaraya 19 crore. Kani Telugu wuxuu ka noqday double blockbuster. Qaybta Telugu waxaa lagu yaraa filimkan Sir, halka markii la fiiriyo ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan sidaan sheegnay 100 crore ayuu haatan ka tilaabay, wuxuuna noqonaa filimka labaad ee Dhanush hogaamiye ka yahay kaasoo dabcan 100 crore ka tilaabo. Sanadka hore Agost wuxuu la imaaday filimkii ahaa Thiruchitrambalam, kaasoo dabcan 100 crore gaaray. Haddana filimkan wuxuu sii maraa 104 crore iyo weekendigan gaaray, waa 17 cisho ku gaaray. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 54 crore. Saa darteed marka Fati oo marka hore lagu iibsaday 36 crore waxaa faa'iido laga hela gaaray 18 crore. Saa darteed marka hadda officially wuxuu noqday filimkan blockbuster ayuu noqday. Marka hore wuxuu ahaa super hit u ahay, wuxuu u dalacay blockbuster ayuu u dalacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa big newska haatan jira qayb ka ah Janhvi Kapoor ayaa si rasmi lagu soo dhaweeyay NTR 30. Anaga dadka waa ka horeynaa oo waxa gossip aan sheegi jirnay hadda kahor xisaab male in gabadhan NTR la sameynaysa filimkii 30aad, Koratala Siva uu director ka yahay, laakiin wax kasta waxay ku fiicayn officialkeeda in la sugto. Marka marar badanaa qabarkaasi weysteen, laakiin maanta waa si official in lasoo dhaweeyay Janhvi Kapoor oo le welcome, kusoo dhawaaw filimka NTR 30, waana atirashada kuwaad mashruucan hogaamiye ka noqon doonto, shootingkana bishan gudihiisa bilaaban doontaa. Marka taageerayaasha NTR waxay u tahay news wanaagsan. Marka hore waxay u haystaan hadalhayn keliya in gabadhan ay filimka ku jirta, laakiin hadda waa official, si toosa lagu soo diray. Sidoo kale tan akhbaarta kale rasmiga ah oo NTR tiimkiisa shaaca ka qaadeen xitaa filimkan in shaqadiisa ay bilaabanaysa bishan gudihiisa. Sidoo kalena hore NTR wuxuu u sheegay ballanka inuu yahay Abriil 2024 la daawan doono filimkii 30aad oo pan India movie ah. Sidoo kale tan dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanaya. Marka NTR is on fire, wuxuu doonayaa Triple R guushu ka dhaxlay caanimadiisa inuu kaga faa'iidaysto pan India starka u noqday. Filimkan Koratala Siva director ka ah, Janhvi Kapoor waa lagu soo daray. Waxaan sugan doonaa jilaayaasha kale ee dhowaan shaaca laga qaadi doono inay qayb ka noqon doonaan. Ugu dambeyntiina Jayam Ravi ciwaan sameynaya, inkastoo toddobaadkan usoo bixi doono filimkiisa hogaamiyaha uu ka yahay, laakiin news kale hadda jira waxay tahay film blockbuster hore ugu noqday ee lagu magacaabo Thani Oruvan. Ma iloobi karnaa kii 2015 nooga yaabsaday oo action thrillerka qiyaamaha ahay? Hadda directorka lagu magacaabo Mohan Raja wuxuu shaaca ka qaaday in qeybta labaad ee filimkan diyaarsan tahay, dhowaana si rasmi shaqada ay u bilaaban doonto. Waxaana loo bixiyey Thani Oruvan 2. Kan waa mid kamid ah aflaantan aad iyo aad ku jecelnahay. Ravi Teja is on fire. Director Mohan Rajan wuxuu sheegay filimkan shaqadiisa inay bilaaban doonto qeybaha dambe ee sanadkan, sidoo kaletana hornaanta sanadka dambe 2024 inuu soo bixi doono. Dhinaca kaletana Nayanthara oo filimkan atirisho kuwaad ka aheedna doorkeedii rasmiga ay qaadan doontaa, asal ahaan ay kusoo laaban doontaa. Shirkadda caanka ee Velas Film International maalgelinaysana ayadaa toos u qaadan doonto. Thani Oruvan waxaa laga yaabaa in isweydiisin dhahdeen filimkan muxuu ahay. War waa filimkii dabcan Jayam Ravi jiibka la dhex gelinayo, xabadkiisa la gelinayo oo meel kasta uu tagay Arvind Swami uu la soconayo, askariga uu jilayo. Filimkan xitaa waxaa soo qaatsan ka warqab Ram Charan soo qaato, dib u sameeyey, magaca Dhruva uu baxshay, asagana guuleysta, laakiin waxaa lagu yaqaanaa asal ahaan iskale Jayam Ravi oo hadda qayb labaad ka sameynaya. Marka waa filimkii uu ku xarakeeyey oo in badana wada jecelnahay. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Sheekooyin gelinka hore maanta jira intaasaan ku ekanayna. Waxyaabaha kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qadan doona hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.